Walba waxay la dagaalamaysaa cid iyada ka baxsan oo awood leh. Jubbaland baan ogeyn weerar toosa lagu qaaday, Xasan Sheikh oo lagaga guuleystay, ciidankiisa iska dhiibeen Kenya iyagoo gacmaha taagaya. Somaliland baan ogeyn inta weerar lagu qaaday sanadka hadda dhammaaday. Puntland baan ogeyn inta weerar lagu qaaday. Way ku khasban tahay marka inay burburiso awoodaha kale oo ka dhinac tartamaya ama ka dhinac dagaalamaya. Maalinta ay taa ku guulaysato marka, dowladda Xamar joogta, ama Deni ha joogo, ama Xasan Sheikh ha joogo, ama mid cusub ha joogo, ama malag ha joogo, cid kasta oo Muqdisho timaadaa waxay u shaqaysaa danaha Muqdisho. Danaha Muqdishona waa in awooddu iyada kusoo koobmato, dhaqaaluhu iyada kusoo koobmo, mashaariicda iyo wasaaraduhu iyada yimaadaan, sababta waa caasimadii, inta kalena ay burburto. Xisaabta inaad taa ku darsateen. Puntland marka ma jirayso, laba shay iskuma helayso: inay Puntlandna kuu jirto, Soomaaliya waxa la yidhahdona kuu jirto. Labadaas iskuma helayso. Waa habeenka xalay ah oo tegey wey. Inaad marka gurigaaga burburiso oo reer kale gurigooda dulsaar ku ahaato haddaad door bidayso, waa ikhtiyaar baa leedahay. Aniga laakiin filinka igama gadma, mid iga gadmaayo ma. Choiceka keliya meesha yaallana waa labadaas uun: inaad baxdo oo reero kale gurigooda dulsaar ku noqoto, kaagana burburo, iyo inaad kaaga u tashato adoo og oo niyadda ku haya inaysan labadu isla jiri doonin. Ma wada jiri karaan labadu. Inta aad leedahay gurigeygu ha jiro, dagaal ma dhammaanayo. Inta aad leedahay Puntland ha jirto oo deegaankaygu ha quruxsanaado, mashaariicdu ha ka jirto, dadkaygu waxbarasho ha heleen, caafimaad ha heleen, koronto ha heleen, biyo nadiifa ha heleen, dhaqaale ha heleen iyo shaqo abuur, inta fikirka yarka aad la ordaysid, nabadi ma dhalanayso, heshiis dowladeed ma dhalanayo, siyaasad wanaagsanna ma dhalanayso. In lagu rikaatayo, waxyaalaha aa sheegayso dhanna lagaa xiro, lagula dagaalamo, dacaayado suuqa laguu geliyo, baasaboorro laguu diido, lagu rikaatayo, meel kasta lagaa rikaatayo, khasab bay ku ahaanaysaa ninka Xamar fadhiya, cidduu rabo ha ahaado, ina Burgal ha ahaado, weji ha ka sugin, weji ha ka sugin. Anoo Xamar jooga haddaa aragto waxbaa igu darsan, hadda kuu sheegaya, ha ila sheekaysanin, dantaada ma wado abtigacali. Realitiga marka usoo laabteen reer Puntland, walaalkay weeye iyo isku reer baan nahay iyo kubad baan wada ciyaari jirnay, waxba kuma shaqaynayso. Ninka meeshaa joogaa deegaankaasu u shaqeeyaa, dadka meeshaa jooga u shaqeeyaa, systemkaasu u shaqeeyaa. Laba systemna ma wada jiri karaan, ma wada jiri karaan. Nimankii Puntland aasaasay xoogaa yar waxay is dheheen, way ogaayeen masiibadan, sidii wixii soo dhacay iyo taariikhday ogaayeen. Waxay is dheheen tii shalay idinku dhacday iyo mar labaad idinku dhicin. Waa sababtay federaalka u keeneen, ugu yaraan inay xoogaa yar awoodda la haraan, inay xataa deegaamadooda dhisan karaan. Waxyaalo laga faa'iiday way jiraan. Aeroboraan dhisannay, dekadaan dhisannay, ciidamaan samaysanay, ammaankeenaan ilaalinay, laakiin dagaalka iyagana dhanka kale kaga socdaa oo awooddan yaroo ay haystaan ee sharciyan dastuurku u ogol yahay looma ogola, looma ogola, uma ogola ninka Xamar fadhiya, ciduu doona ha ahaado. Maaha inaan qabiil ku ataagayo ama qabiil ku bahalkeenayo. War in adeerka ha ahaado, niyo kuma ogolaanayo, sababtoo systemkiisu inuu shaqeeyo oo awood yeesho adaa ka hortaagnaanaya. Waxaa noqonaysaa nin la title ah, waxyaalo yaryar oo kooban mooye dowladda dhexe awood ma yeelanayso. Ninkaasna kaama yeelaya Xamar fadhiya, cidduu raba ha ahaadee. Marka warnaadareyaal, waxaan leeyahay aan dalkeenna u madax bannaanaano. Jareer iyo jileec waxaa rabta haw. Reer Puntland haddaad tahay, ogow Puntland si ay sharaf u yeelato, qiimo u yeelato, waxaa ku khasbantahay inaad meelaha kale ka harto haddaba cararayso. Dhammaan dadka reer Puntland la hadlaya, jareer iyo jileec.
Burgalow, in adeer laba maabaa haya. Waxaan rabaa inaan ku tuso screenshot inaan ka qaataan jeclaan lahaa haddii second la siinaayo, oo taariikhi ah oo muhiim ah oo u baahan yihiin dadkeena inay fahmaan.
Waa ku weyneynaya, haye, ku soco.
Okay, waxaan rabaa inaan tuso maapkan. Qofkii screenshot ka qaadan kara ka qaato. Shicibkeena badanaa ma oga maapkan. Maapkan muxuu yahay? Maapkan waxaa la qaaday 1988-dii ahayd, I think inay 88-dii ahayd, adi sideetameeyadii waay maapkan. Maapkan muxuuna tusayaa? Maapkan wuxuuna tusayaa industrial map waaye, meesha ay mataqaana ka socotay
Warshado af Soomaaliya.
Horumarka.
Warshadaha, warshadaha.
Exactly.
Soomaaliya.
Warshadaha wadanka meesha ay ka socotay Soomaaliya 1980gii, 1980-meeyadii. Haddaa si fiican u fiirisaan mapkan, waxay ku tusaysaa warshadaha ugu badan wadanka markaas laga howlhaye ka socotay. Waxay ka socotay gobolada waqooyiga iyo gobolada koonfurta. Puntland laba warshadooda ku yaalay. Warshad xataa ma dhihi karo, waxay ahaayeen waa factory yaryar oo kalluunka. Inta kaleeta kuwa haraga, kuwa sibirka, kan baastada, kan sigaarka, kan hilibka.
Kan hargahay saamaha.
Warshadaha ugu badan oo Soomaaliya, kii dharka nuuc walbo, kii maxaa la yirahdaa, warshadihii oo dhan waxay ku wada yaalaan
Hargahay saamaha ilowda, hargahay saamaha kan waa kabaha, kabaha iyo
hargihii ha meeshaas haddaa screenshotka ka qaadid, Ismaaciilow, aad soo dhaweysa, zoom aad ku samaysid, meeshaas waxaa ku qoran warshad kasto iyo waxay sameyso iyo dhulkay ku taalo. Zoom haddaa ku qaadid, haddaa zoom ka samaysid, warshadaha Soomaaliya ku yaalay iyo horumarka Soomaaliya laguu sheegaba, markii lagu dhahayo Soomaaliya way hormarsaneed, in fact waxay ahayd gobolada waqooyi, gobolada koonfureed. Haddii aragto Puntland meesha ku taala, cidlay ahayd, cidla ciirsasay, xataa laami ma mari jirin. Waa wadanka waqtiga oo lagu leeyahay waa golden ageka laguu sheega, oo waqtiga Soomaaliya ugu fiican, ugu horumarsaneed. Dee inaadan dhulkaaga haddaba map iyadoo ahan ku tusayaa, wax ku yaalay ma jirto. Absolutely dhul la iloobuu ahaa. Okay, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeene, dadkii markay direen, dagaalameen dagaalameen ba alila waxaa loo sameeyey waddo yar loo mariyo, weliba laga soo qaaday Talyaaniga, I think Talyaaniga oo China oo free ku siisay, oo weliba xoog ay ugu soo qaadeen. Dee intaasoo kunoo wiil nooga dhintay. Mapkan reerka oo annaga dadkeena reer Puntland ah ma fahansana meesha ay Puntland ka duulayso, ay ka dagaalamayso waa meeshaas. Mapkaas inaan dib ugu soo noqono, Puntland dhimashee kaga xigta in dhulkeen nisaan uu aan kusoo noqdo oo mataqaana circiirsho noqoto oo gaariwaan noqoto oo waxbana laga helin. Annaga taas waan ka diriraynaa. Soomaaliya marka maxay rabtaa? Soomaaliya mapkaana rabtaa inay soo celiso. Soomaaliya waxay rabtaa waqooyi iyo koonfur in loo kala baxo. Soomaaliya waxay rabtaa adiga in lagu geliyo, maxaa la yidhahdaa, cunaqabateen. Eg, map kale ayaan tusayaa, just a minute, iyadana screenshot ka qaataa. Hal second isiiya. Kana mapkan wuxuu ku sheegayaa diyuuradaha soo dulmara Africa, sideedaba East Africa soo galo, adduunka ka imaanayo. Haddaad aragtaan qadka ugu dheer Puntlandina soo dulmaraan.
Kulli waa Guardifuy.
Diyaaradahan dhan.
Fiiri meeshay ka baxayaan waa Guardifuy, meeshay kasoo galayaan waa Guardifuy. Waa qarkaas, qarkaas waay, waa ujeedaa soo.
Exactly. Halkii diyaarad ee Ismaaciilow waxay Soomaaliya ka qaadaa, waana idiin soo diray haddaa rabtaan, maxaa la wasiiradda hawada iyo duulista iyadoo sheegayso calaa diyaarad waxay ka qaadaan maxaa la yidhahdaa, cashuur ah soo dulmaraysa Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, $480, $200 oo maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, pollution, air pollutionka loogu talagalay. Bishii waxay kasoo xareeyaan $80 milyan. Waa calaa bil $80 million ay kasoo xareeyaan. Pollutionka adigu kuu kor socdaa, dadkaa ku socdaa.
Kulli Xamar baa qaadato.
Pollutionka. Exactly, Xamaraa qaata. Markaasa waxaa lagu leeyahay weliba mataqaana inaad Xamar waxay leedahay Hargeyso kaale imaa nala fariiso, waa qaybsanaynaa. Annaga kama hadalno. Waay aan uga hadlay maxay tahay? Because annaga waxaan u saxiixinay Soomaaliya, waxaan u saxiixinay inay leeyihiin hawada iyo maxaa la yidhahda, annaga u saxiixnay Hargeysa. Laakiin waxaa leeyahay kaale soo fariiso, nala qaybso. Adigana waa qadkaaga wax la isticmaalaya 98% of the time. Ma fahmaysaa? Marka shicibkeena inay hurdada ka kacaan ay xisaabtamaan waa muhiim. Anigoona hadda fiiri, dhexas waxay rabeen inay Caluula ay ka dhisaan. Hadda mataqaana gantaalkan laga tuuray laleeyahay Turkiya tuurayso, waxay rabeen inay ka dhisaan Gartafo, ay rabeen inay ka dhisaan. Puntland waa diiday, waayo haddii la dhiso Xamara qaadanaysa lacagteeda sida tooska ah, Puntland wax kama soo gaarayaan. Marka ilma adeerayaal, annaga muhiimadeena waxay tahay, annaga dhul la'aanna ma hayso, bad la'aanna ma hayso, istaraatiiji ahaan la'aanna ma hayso. In fact adduunka meesha isku sarajisanaan degannahay, labadaas badaan degannahay. Annaga badeenaasaana deeqdo. Haddaan xataa blue economy aan u dhaqaaqno, iidaan nagu filan, naga badano, African ku quudin karnaa. Laakiin lugtiya waxaa kaaga xiran silis, silis aada ka dhaqaaqi karin oo layidhahda Xamar. Xamaraa siliskaas kaaga xiran yahay, hawadaada la dhuuqaya, badaada, badda ugu weyn Soomaaliya annaga iskale waa 1650 kilomitr.
Waa more than half Soomaaliya intay ku fadhido. Saas ay tahayna, ina adeer, waxaa Xamar kaaga xiran nin Turkiya la siiyey. Waxaa la yidhi badda Soomaaliya dhan adiga iskale, ka guro eg. Marka annaga siliskan inta haddaanan goynin, waan degaynaa, waan quusaynaa, waana la quusaynaa. Waxaana ku noqonaynaa mapkii aan idin tusay 1980gii ahaa, kaasaan ku noqonaynaa. Horumarkana keliya waxaa loo rabaa koonfur iyo waqooyi, that's it. Waqooyi waatuu shalay Xasan Sheekh lahaa wax walba aad rabtaan waa idin siinaya. What is it? Maxay kale rabi karaan? What is it they want? Waa su-aalaha in la isweydiiya. Maxaa wax walba uu siinaya? Because adiga ma hadlaysid, because adiga meesha adaa ku dhimatay, because adigaa wiilashaadii ku baaba'een, adigaa dowladdii dhistay, maxaa la yidhahdaa, furahaagina adigaa ku wareejisay. Marka annaga generation cusub u baahan nahay xisaabtamaya, aan dhehayno maxaa annaga faa'iide aan ka helnay 60kii sano na soo dhaafay. 60kii sano na soo dhaafay mapkii aad hadda aragteen waa faa'iidada aad ka hesheen, waana golden age of Somalia. Markii lagu yaabo waqtigii Soomaaliya ugu saraysay, dee mapkaagaasa kaasaad lahayd oo eberka ahaa oo mataqaana gaariwaaga ahaa. Marka ina adeer, annaga golden agekeena annaga haddan ku jirnaa. Right now golden agekeenaan ku jirnaa. Ma rabno inaan ku noqono mapkaas iyo mataqaanaa ii sheegeen Soomaaliya. Soomaaliya haddii xididkaas annaga siliskaas lugta nooga xiran haddaan iska jirno, waa horumaraysaa. Haddaada jarin soo maaha, inaadeer, waxaa laga shaqaynaya waxay tahay Soomaaliya waqooyi iyo koonfur in loo kala qeybiyo, adigana barti aan 1978kii aad ka dagaalamaysa lagugu cesho. Taasna, ina adeer, geeriyaan ka xignaa annaga, inaan go'naan ka xignaa, in nala waayaan ka xignaa. Taas absolutely ma dhacaysa. Marka waa idiin soo dhigay, inaadeer, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. I love, I love, I love, I love that. Gabar cajiibaaba noo timid. War group khataraaba nagu soo biiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa groupka iyagii Halkaas baasha ka wada soo dhawaada.
War Ismaaciil. Ismaaciilow.
Maasha Allah, maasha.
Ha Ismaaciil, hadda qolkaagan yariiska adee mugtahay Dadku badanaa ma imaadaane, laakiin war dadku reer Puntland way kacsan yihiin.
Waa idin salaam gabdhahayga.
War ma haysid, waxba lama socoto. Qolkan yaraa laba reer Xamara kula sheekaysatahay. Meeshan waa la isku fahmay sheekooyinka. Dadku way kaa horeeyaan maanta, dhalinyartu waxbay barteen. Waa la isfahamsan yahay niyow, waa la isfahamsan yahay, laysma gaaday hadda kabacdi.
Wallaahi waa ku faraxsana, laakiin fiiri, hadda wixii ka dambeeya camaliyan aan u shaqeyno. So all we need waxaa waaye inaan samaysano jadwal. Shaqada meel fiican inay meres waan arkay. Anigu waxaan soo xiiqayay 20kii sane lasoo dhaafay, miidiyadoo dhan aan soo haystay. Miidiyan casrigana waa loo baahan yahay dad cusub inay soo galaan. Runtiina waan ku faraxsanahay. Waa ani waxaan soo maray laygu wada qoslay. Dee Burgalow, qofkii ugu dambeeyey soo xarooda waxaan u malaynaya inay adiga tahay. Uma malaynaya reer Puntland dambo yani macquul ah inay fikirkan khasaarada ah iyo soomaalinimadan beenta ah inay kusii jiraan, uma malaynayo. Adigiina dee dhulkii waa gilgishay, shaqo fiican baa qabatay, laakiin waxaan u baahannahay jadwal sax ah inaan yeelano oo weekly ah. What about that? Oo qof walbaba week uu presentation soo diyaariyo, especially qofkii awooda. Dadka ma wada awoodaan, dad baa busy ah, dad baa hadday rabaan aqoonta ahaan qurbaha isaga koray Puntland wax badan, laakiin dhalinyarada qurbaha ku kortay waxay samayn karaan research ayay samayn karaan. So barnaamij marka ma loo baahan yahay iyo weliba qof jadwalkaas mas-uul ka noqdo? Hadda ka hor intaan barnaamij noocaas sameyno, qofkiiba hadhowtii wuxuu sameeyey jadwalkii sameyn waay. Marka qof waxaa rabaa daily basis. Ani waqtigii loo baahdo waa soo furayaa. Week mararka qaarkood qolka Burgalaan tegaynaa, sidoo asa firaaq u ahayay ku xiran tahay.
Igu dar, igu dar dadkaas inaadaan research badan waa sameeyey. Maxaa presentationkayga diyaar waayo.
Kow, adiga waa kugu dareen, laakiin waxaa loo baahan yahay qof jadwalka Puntland First hadday noqoto ama hadduu qof kale noqonayo. Qof waxaa rabaa lagala xisaabtamo saacad mucayana maalinkii halkaan furaynaa. Jadwalkana waxaan sameynaynaa dadka presentationka sameynayana hadday volunteer garaynayaan. Haddaa rabtaan hadda isla jarjari karaa mawaadiicda. Okay, tusaale ahaan ama historical ha noqoto ama haddii kaleeto xataa ha noqoto as'ila. As'ila badana aniga ii diyaarsan oo la rabaa in la taxliiliyo. Yani waxaan ka wadaa ledaase inaan dhahno Puntland marxaladii from inta.